Iyadoo marba marka ka dambaysa ay soo tarayaan adeegyada kala duwan ee bulshaweynta Somaliland ay ka kasbanayaan shirkadda caanka Dahabshiil Group, ay waxaa maanta gudaha Hargeysa lagu qabtay munaasabad hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo gemgemay, islamarkaana loo soo yeegleelay, oo ay ugu talagaleen mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group in abaalmarino kala duwan ay ku guddoonsiyaan dadkii sida tooska uga qayb qaatay adeega ay bixiso waaxda Micro Dahab oo ka mid ah waaxyaha kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group, islamarkaana sidoo kale loogu dabaaldegay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaasitaanka eDahab oo iyaduna ka mid ah waaxyaha Dahabshiil Group. Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale waa gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group. Ugu horeyn waxa uu sharaxaad gaara ka bixiyey adeegyada kala duwan ee Dahabshiil Group ay qabato iyo sidoo kale adeegyada eDahab iyo Micro Dahab.
Ama maxaa Dahabshiil u soo bandhigaya Micro Dahab ama microfinance, oo labaduba la xidhiidha ganacsatada yaryar ee waddanka ka shaqeeya. Ganacsatada yar marka laga hadlaayo, maxay yihiin ganacsatada yaryar? Ganacsatada yar ka hadlayna waxa weeyaan dadka bacmushtariga hoose leh. Tusaale, qof beeraley ah oo beero beerihiisa doonaya soo fasho liinta imika, tusaale liinta macaanaad laga yaabo in Mansuur, waana ku faraxsan oo Cabdiqaadir halkan fadhiyo, liinta aad Mansuur ku cabaysaan dad baa ka soo shaqeeyey. Dadkaas waa dad beeraley ah, inta badan dumar u badan, inta badan aan helin dhaqaale ay dibadda ka helaan, xooggooda maasha. Markaa dadkaa ganacsatada yaryar waxaa laga yaabaa inay u baahdaan lacag dhowr kun oo dollara oo ay businesskooda ku ballaadhiyaan. Taas markaa waxay keenaysaa liinta macaan ee aynu hudheeladeena qaaliga ah ee maanta kalenu joogno kale ah ee wanaagsan aad ku cabbaysaan inay ka yimaadeen ganacsatada yaryar. Waxaa laga yaabaa inaad maanta saaka beer ku quraacateen ama aad beed cunteen. Ganacsatada yaryar ee ka soo shaqaysay waa dad iyaguna qof, labo, saddex, inta badan dumar u badan, rag u badan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil kala duwan oo ka tirsan waaxyaha eDahab iyo Micro Dahab oo ka mid ah waaxyo tiro badan oo hoos yimaada Dahabshiil Group.
Sidaa awgeed, shirkadda Dahabshiil iyadoo la jaan qaadaysa isbedeladaasi iyo kobaca technology-ga ayay usoo kordhisay macaamiisheeda sanadkii 2014-kii adeega maaliyadeed ee mobileka oo eDahab oo ku shaqaynaya nidaamka ugu casrisan ee sistamyada mobile paymentka. Sidee buu adeega eDahab u caawinayaa macaamiisha microfinancingka? Maadaama aynu sheegnay macaamiisha microfinancingka u baahani ay yihiin macaamiisha aan accesska u lahayn nidaamka banka ee formalka ah, waxaa kaalintaasi u qabanaya adeega eDahab oo ay macaamiishu ka heli karayaan in macaamiilku isagoo joogo gurigiisa, isagoo la joogo xoolihiisa, isagoo qodanaya beertiisa ama xoolihiisa la socda, inuu heli karo xawaaladii dibadda uga imanaysay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka socotay hay-adaha gacansaarka la leh shirkadda Dahabshiil Group.
100 projects in Africa. And in 2013, we decided to host a competition in what we call post-conflict windows, and Somaliland was included in that.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdilaahi Xaaji Jaamac ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo dhankooda bogaadiyey adeegyada kala duwan ee ay qabtaan waaxyaha kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group.
Hawsha cidda qabatay baan ku baarigaynaa. Guud ahaan Dahabshiil waxaan qabaa inuu hawl weyn qabtay, anigoo aan kala saarayn hadday tahay xawaaladda, hadday tahay baanka, hadday tahay warisgaarsiinta. Dalka dadaal badan bay u qabteen, Soomaaliya oo dhan bay u qabteen, danyartay u qabteen. Runtii dadaalka ay soo gaadhsiiyeen ummaddu waa mid qaali ah.
Muxuu ahaa hirgelinno annagu haddaan dhubanahay bankiga dhexe, hay-adaha maaliyaddana muxuu ahaa maamulkooda wax kala og, lug iyo gacanba waa siinaynaa wixii ay keenaan fikrada iyo ciddii kale ee inoo keentaba fikrada muxuu ahaa dalkeenna wax ka taraya ama shaqo inoo soo kordhinaya ama ganacsiga inoo kobcinaya ama wixii dabadaynu ka keenaynu kaga maarmayno ciddii keenaysa, annagu lug iyo gacanba waa siinaynaa.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dadkii sida mugga leh uga qayb qaatay adeega Micro Dahab ee shirkadda Dahabshiil bixiso. Dareen nooceeya ayay ku cabireen ka hor intii aanay qaadanin abaalmarinaha la guddoonsinayo? Maxayse ka kasbadeen adeegii ay ka qaateen shirkadda Dahabshiil Group? Mid ka mid a maamooyinka ay gacanta siisay shirkadda Dahabshiil ayaa halkaasi sharaxaad ka bixinaysa.
Dahabshiil wuxuu ii maalgeliyey 30 qof anigoo ka shaqeeya hidaha iyo dhaqanka oo maxay hayday markayga horeba Ilaahay ii diray.
Haddana wuu iisii xoojiyey, 30 qof oo dumara ayuu ii maalgeliyey. Weli rag maanaan maalgelin, waayo kuwanu aragnay qaar qayilaa bay leeyihiin. Waxaanu isdahay balna la xitaa xagga qaylaada iska daayaan. Haddaba waxaanu jecelahay cid kasta oo doonaysa inay shaqaysato ama cid kasta oo doonaysa inay wax qabato inay la soo xidhiidho guluubka Baan Dahab ee maxay ahayd Dahabshiil, oonu jecelahay dadka siduu u maalgeliyo, sida bini-aadminimada uu kaaga warfurayo.
Munaasabadani ayaa qayb ka ahayd munaasabado taxanaa oo mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group gudaha Hargeysa ay ka fulinayeen bilihii lasoo dhaafay, kaasoo ugu talagaleen in bulshaweynta Somaliland ay kala qayb galaan kobcinta iyo koruqaadka horumarinta guud ee dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.